Maanta oo kale 21-da bisha Sebtembar 1986-dii waxaa loo asteeyey in maalin la xuso oo bini'aadamku maalin iska wareysto hadba nabaddu meeshay marayso in la iska wareysto, sababtoo ah waxaa la ogaaday qiimaha bini'aadamka nabadda u leeyahay. Marka waa maalin international, waa maalin caalami ah. Maanta waa maalin laga xusaayo adduunka oo dhan nabadda qiimaha bini'aadamka u leedahay. Saan sheegay, waa waxa aan ku noolnahay oo waxaan uu maaragtay ku walaalowno, waa wax la isku soo dhaweeyo, waa waxa bulsho meel ku wada nool maaragtay ay ku horumarto. Marka annaga haddaan nahay maanta reer SSC, anigoo ah guddoomiye ururka haweenka Khaatumo State, waxaa runtii farxad ii ah markii ugu horreysay inaan madashaan fadhiyo qiimaha iyo qaayaha leh. Madashan aad loo soo agaasimay, aan ugu hambalyeynaya gabdhaha qiimaha leh reer SSC ay soo abaabuleen, ayagoo og qiimaha ay nabadda u leedahay, ayagoo og nabad la'aanta waxay tahay ay soo mareen. Runtii hooyooyinka halkan fadhiya ay goobjoog ka ahaayeen nabad la'aan dhacda, dhibaato noloshooda soo gaadha, ammaan darro. Maanta waxay ku noolaanayaan, ay isugu yimaadeen, ay farxaddan ku wada qaybsanayaan, ay ku wadaagayaan waa nabadda qiimaha ay u leedahay, dhibaatadii ay soo mareen ay maanta ay ka nool yihiin. Ilaahay mahadi weeyaan, alxamdulilaah, waa ku faraxsannahay, waa u dabaaldegaynaa, waa haysanaynaa insha Allah, waa dhowranaynaa. Maaragta haddaan reer SSC nahay, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in nin kasta madashiisa iyo gurigiisa iyo deegaankiisa asagana saa insha Allah u ilaaliyo. Deegaanka SSC sida aan la wada socotiin dhibaatooyin badan ay soo mareen oo nabad la'aanta ay u keentay. Burburkii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariista, kadib may arag nabad runtii. Dagaalo mid ehli ah, mid qabiil ah, mid lagu soo duulayo maaragtay oo maaragtay SNMta cunfigooda ay halkan maaragtay ay ku sameeyeen, kusoo duuleen, ay mid kale way soo mareen runtii. 34 sano waa markii ugu horreeyey, waa sanadkii ugu horreeyey ay ku nooloonayaan macaanka nabadda ay leedahay, ay isugu imanayaan, ay ka wada sheekaysanayaan, ay isku soo dhaweynayaan. Maalintaan xusaynaa, maalintaan qiimaha leen xusaynaa, waa isku dardaarmaynaa, waa iswaansanaynaa, maaragtay waana dhowranaynaa insha Allah. Waxaan rabnaa shacabka reer SSC iyagoo ka tusaale qaadanaya waxay soo mareen, taariikhihii ay soo mareen xanuunka badneed, aan ku tilmaami karna inay taariikha mugdi ahaayeen qaarkood, inay iftiinkan maanta Ilaahay siiyey, farxaddan aan ku dabaaldegayna annaga iyo gabdhahan sharafta leh ee reer SSC inay dhowrtaan insha Allah. Magaalada nabadeeda la ilaaliyo, ammaankeeda la ilaaliyo, caruurta yar ee weli xabadiya haysta ee aad leedahay weli ma aragtay ay inkastoo nabad iyo raaxo ay ku nool yihiin, haddana ay weli qorigii ay wataan ay xambaarsan yihiin. Waxaan rajeynaya inay iska dhigaan, in laga shaqeeyo horumarka deegaanka, in gacanta la iska qabsado dalkan burburka soo gaara si loo wada dhisan lahaa, in la iska kaashado wanaagga iyo nabadda, in la isugu soo dhawaada rajaynayaa. Annaga haddaan nahay gabdhihii sharafta lahaa halkan fadhiyo, ururka haweenka hogaamiyahooda anigana ahay, waxaan ballan qaadanaa insha Allah nabadda inaan dhowrno, horumarka aan ka shaqeyno, waxqabadka aan ka shaqeyno, dhiirigelinta caruurteena aan ka shaqeyno, maaragtay wiilasheena shaqo abuur maaragtay aan kala shaqeyno dowladdeena iyo maaragtay maamulkeena, aan gacanta iska qabsano wanaaggaas. Marka maanta waa dabaaldegaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ku dabaaldegaan maalintaas qiimaha leh, maalinta nabadda adduunka internationalka ah inay ku dabaaldegaan. Soomaaliya waxaad moodaa nabadda inay sii yaraanayso, ammaanka inuu yaraanayo. Waxaan rajaynayaa in dadku ay waantoobaan, inay dadku iswaansadaan, inay dadku fahmaan xanuunka ay soo mareen, inta hooyooyin asay qaaday, inta caruur la agoonsiiyey, inta aabba qiimale la dilay, inta dalkii burburka ku dhacay, wax badan inay ka fikiraan, aan iswalaalaysano, aan midnimada ka shaqeyno, aan ma aragtay isu soo dhowaano aan rajaynayaa. Fariintaasaan u furayaa anoo ah hooyo Soomaaliyeed, anoo ah gabar reer SSC ah, anoo ah gabar Soomaaliyeed, anoo ah hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, gudoomiye ururka haweenka ee SSC Khaatumo. Waxaan rabaa in halkan fariin uga diro dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan nabadda. Runtii way kasoo shaqeeyaan. Gabdhaha waa laf dhabarkii bulshada, waa gabar lagu soo gabdhihi waa lagu soo caanamaalay, wax badan oo wanaagsan ay soo qabteen, deegaankan waa u istaageen. Nabadda waxay ku hadleeyeen ragga. Waa inaan ragga kala wareegnaa, waa inaan nabadda aan ragga kusii daynin, waa inaan ka shaqeynaa isku imaanshaha iyo ammaanka, waa inaan gacanta iska qabsanaa sidii dalkeena iyo deegaankeenan aan nabad ugu sugu lahayn. Waa in meel walba gabdhaha iska kaashadaan, isla hadlaan, xiriir sameeyaan, isku yimaadaan. Nabadda waa loo baahan yahay. Nabad darrada waa ka dharagnay runtii, dhibaatooyin badan baana soo maray. Hooyo unbaa ooyeysa, ayadaa wiilkeeda weynaysa, ayadaa caruurteeda la agoonsiinaya. Marka baaqaasaan diraya anoo ka faa'iidaysanaya fursadan qiimaha badan leh ee xuska maalinta weyne nabadda adduunka ah, anagoo qayb nabadii, anagoo ka mid ah qayb adduunkii. Soomaaliya waxay kusoo caanbaxday 34-tii sano ugu dambeeyay nabad darro. Marka insha Allah sanadka dambe maanta maalinteeda 21-da bisha soo socota, haddii sanadka soo socdo, farxad insha Allah inaan wada wadaagno, nabadana aan ka shaqeyno. Saasaan idinkula dardaarmaya.